Inaa loo dadaalo oon dadaalkaa galno si loo dilin dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh waxaan u sheegaynaa inay Carabi dadkayaga layso, inay disho, inay beenfariinto. Waxaa la doonayaa inaa gacanta lagu dhigo, inaa dadkaa la badbaadiyo. Dhallinyartaa Soomaaliyeed waa dad waaweyn bay leeyihiin. Waa baahi waxaa geysay inay ka soo xoogsadaan, ay shaqaystaan. Dowladnimadii iyo qarankii Soomaaliya markuu baaba'ay, Soomaali meel kasta waa ku baaba'day. Dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooye. Dadka masaakiinta ah Ilaahay dartiina ugu sheergareeya, maxaa la dhahdaa, dadkana gaadhsiiya inaa loo saro kaco oo dadkaa la badbaadiyo. Dowlad baan leenahay Soomaaliya, calan Soomaali calan bay leedahay, dowlad bay tahay. Ummadda islaamka ah waar Carabi islaan ma taqaano nacayb shay Carab adduunka wax dadkan nin nacab amiiraadkan aad arkaysaan ee Abudabi iyo cadowgan iisoo adeegsada, badihiinay ka xun tahay, khayraadkiinay ka xun tahay. Haddaad inagu khayraad heshaan, inay iyaku baaba'ayaan bay ogyihiin. Dhaqaalaha Soomaaliya iyo khayraadka Soomaaliya hadday la soo baxdo, dowladnimo sharaf la hesho. Dowladnimadu waa qaranku wuu fiican yahay. War inaad heer gaadhaan ood ceel qodataan ood waxbarasho ubadkiina u samaysaan. Soomaaliya waa diideen, qabyaalad baad ka doorateen. Ilaahay waxaan niiga baryayaa inuu Ilaahay niga dulqaado dhammaan. Isma dhaano shanta wadan ay Soomaali degan tahayba, Kililka Shanaad, NFD, Somaliland, Soomaalida, maxaa la dhahdaa, koonfurta, Jabuuti, dhammaan meel walba maanta Soomaali way ku dhibaataysan tahay. Soomaali inay gacanta isqabsato, isbeddel baa meel walba ka socda, dhibaataa ka socota. Kow, halkaa baan kaga baxay. Dhalinyartaana waxaan doonayaa inaad u kacdaan, inaad idaacadaha Soomaalida intaad qabyaaladda ka sheekaynaysaan, dhalinyarta aad badbaadisaan. Dadkaas Soomaaliyeed waa yeel bay leeyihin. Rag un maaha, dumar baa ku jira, rag baa ku jira. Hal qof baa iminka weli la toogtay oo maxaa la qasaasay oo la dilay. Inaad u sara kacdaan baan doonaynaa. Wabilaahi towfiiq. Ilaahay iyakana gacan cadow bay ku jiraane. Dadkani Carabtu muslimka afka ka sheegtaane, Ilaahay gacantooda ka soo furo. Maanta dowladdii Soomaaliya markay baabaaday, inaad Soomaali meel walba lagu dhibo oo lagu baabi'iyo, Liibiya sida u galaysa hablaheenna iyo wiilasheenna waad aragteen meel kastaba. Meel kaloo Liibiya ah, Liibiyadii labaad oo magafa ka jiraa jira oo Jabuuti la yidhaahdo, oo dowladda Jabuutina lugahan la dulmaraya. Reer Danaakilo la yidhaahdo oo cadow ah oo fursad ku helay shaarka dowladda Jabuuti inay, maxaa la dhahdaayey, ku ciyaaraan. Halkan la daawada, Danaakilo soo toosiya. Ayaantii dhoweyd dadkii Oromada, Oromay u badan yihiin tahriibayaashu ka tahriiba dhulka Soomaaliyeed. Jabuutina dhulka Soomaaliyeed bay ka mid tahay, waa xeebta Soomaaliyeed baa la yidhahdaa, Côte de Somalie baa la oranayay. Waxaan ni tusayaa ayaan dhoweyd nin sawiraan ni tusayey oon lahaa gabdhaha yar ee 12 jirka ah siduu doonuu ka yeelayay Oromada ah baan niigu celinaya mar labaad. Canfari way qaylinaysaa. Markii anigay dhegaysatay, waxay ogaatay inaan cadownimadoodii tusay dadka Oromada, inay cadow yihiin, inay ka kala jeclayn, inay dadka muslimnimada afka ka sheegtaan. Halkan ila daawad, xagga ila dhegeysta. Ninka aan nii sheegay horta waa ninka weeye. Dib baa inoogu celinayaa sawirka si aad dadku u arkaan. Rag hadlayana waan tusayaa. Khadra Xayde, Ismaaciil Cumarow, Khadra Xayde, Ismaaciil Cumar waxay ka shaqeeyaan kolondistaanka iyo dadka tahriibayaasha ah ee masaakiinta ah ee wadanada Geeska Afrika dagaaladu ka socdaan. Masiibada waxaa la yidhi dab munaafiq shiday muumin baa ku basbeela. Walaalayaal, anaan soo qaban doona barnaamijkayga, han dhammaysto, ii dulqaata. Anaan soo qabanaya, ii dulqaata. Inta ii dulqaata, barnaamijkana ii sheergaraya, leegana saara. Inta xaqudirirka ah ee qabyaaladda ka fayow ee diinta islaamka garanaysa, gaal iyo muslimba inaanan la dulmin. Xagga ila daawada tolkayo. Ninku waa ninkaa weeye. Aawe garaca dhinacan dhaqaawan? Soo bax, waa lagu baahan yahay. Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Suga, sawirkaa ina tusayaa, sawirkaa ina tusayaa si ay dadku u gartaan. Ay habeenkii dhaweydna waa ina tusay si aan Oromadan ugu sheegno xaqooga se ugu doonaan. Annaguna xaqa waan la doonaynaa. Ma doonayna dalkayga inaa dad lagu dulmo, inaa dad lagu baabi'iyo, inaa qarankeegu naga dumo, ina ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku dhibaataysan tahay fadhiga ka kacdo. Ninku waa ninkan, ninkaa weeyaan daroogada cunaya. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Xumed. Waa ninkaa weeyaan. Ninkaas sooma aragtaan? Ninkaasi wuxuu ahaa dadka Oromada Itoobiya iyo Xabashidoo dhowr qof aduu dadka Itoobiyaanka ah, hablaha yar ee 12 jirka uu kubsanayey. Waxaa jirta xadka Jabuuti iyo Itoobiya u dhexeeya ay Canfartu degan tahay. Waxaa la yidhahdaa Tajora Balxo, tuulo yaroo Balxa la yidhaahdo oo hadda laga furay laami weyn oo, maxaa la dhahdaa, dhaqaalaha Itoobiya kala soo degto tikadaha Jabuuti iyo baabuurada waaweyn ee xamuulka ay maraan.
Meeshaa yar bay sidii Liibiya u fadhiisteen. Magafaha magafu ahaa ninkani. Ninkani hadda wuxuu ku xidhan yahay waddanka Turkigu ku xidhan yahay. Daroog baa lagu qabtay, jaad baa lagu qabtay. Bini'aadatinimadu way ka baxsan tahay inaad dadka lagula dhaqmo wax bini'aadatinimada ka baxsan. Canfare xaarka xajista kamana hadhayo. Aan waxaan nii sheegay inuu dhiiggiinnu xalaal noo yahay, inay maalkiinnu xalaal noo yahay, inaan cadowtinimada aad haysaan Ilaahay baa noo fasaxay. Waa aayad Qur'aana. Ninkii maalkaaga xalaashada, maxaa la dhiiggaaga xalaashada, waa inaad adiguna dhiiggaaga iyo maalkaagaba, maalkiisa iyo dhiiggiisaba xalaashatid wey. Ilaahay waa maqlayaa. Kow, ninkani ummadda Oromo ee tahriibaysa ayuu dhibaato ku hayay. Waxay u doodayaan dowladda Jabuuti bay u diraan fariin maalin walba, ra-iisul wasaarahay fariin u dirayeen. Ninkii hadda loo doortay kursiga madaxtooyada, kursiga Afrikaanka ee la yidhahdo Union Africa, Union African, ninka u fadhiya ee hadda, maxaa la yidhahdaa, ee canfartii, dadkii canfaroobay ee ummadna oo la iibsado, intay gaadhiyada ka daadiyaan, hadday lacagta bixin waayaan, iyakoo nool nool ayuu ninkaasi aasi jiray dadka. Cajaladahana waa nii hayaa, meeshan baa layga xidhaya haddaan tusi lahaa meydkii oo sidaa u daadsan ay bacasa u duldhigdhigayaan oo sidaa u daadsan ay bacasa u duldhigdhigayaan. Waad garanaysiin TikTok, anigu saa uma sii aqlo ku duldhigayaan, ay xabaar walaleed u samaynayaan. Hadday lacagta bixin waayaan, markay saa usoo joogsadaan dadkii oo haraadan, dadkii oo biyo cabin bay ku yidhahdeen horta lacagta keena. Hadday lacag ka waayaan, halkaa bay ku dilaan, halkaa bay ku aasaan, xabaar walaleed bay ku aasaan. Dembigaasina damanaafaqshada muumin baa ku basbeela. Waa kanka kale hadlayana wayse soo dabagaleen markay arkeen inaa ninkii khashifay oon laga sheegay, maxaa la yidhahdaa, aaladaha réseaux sociaux-ga la yidhaahdo, xaarkaa wada dhaafay. Dad sadiiqa iska dhigaan, waa dad cadow ah, dad muslim, diin muslim iyo diin gaal haysta maaha. Danaakiladu waa reerka Canfar la baxay, waa dhawey ba Canfar loo bixiyey. Magacooga asal u leeyihiin waa Danaakil. Waa kuwan magacaa way dhacaan, danaagta, danaagta biyaha lagu shubanayo waa kuwan. War maxaa tiri haddana? Kana ila daawada, waa kan, kana ila eega haddaba.
Asaaku siini kah warsama Xumad Maxamed Soofaxan koona sanad xasbitiyan.
Xumed Maxamed Soofaxan.
Koona sanad xasbi siganum Turkiya yeeceeni Xumad Maxamed Soofaxan baadho numu raracteen kaa Jibuutiyan.
Jabuuti buu u dhashay, waa Jabuutiyaan.
Raracteen kaa.
Jabuutiyaanka dadka maa lagu dhibaa?
Kay budahina caydhite kay dhaylo caydhite nabawiyan asaaku didolatay nanimno quwad Afrika nummaliki Afrika nummali nanuli quwad laqi dolatay num barat nehbaha sinikina sinkallaxna nidolatay inkadahina namadahina sidiixadahina yaabam kay budahamari laqcel maraacina tul maraacino kay budahamari boogatan baraylo Inki dhaylo boogisa nidolatay sinkallaxna yalla tergen dabi tergen anu nehbaha sinikina nunno quwad nummali asaaku caalama nummali naasibisos caalama ne Jabuuti.
Candha qaawant. Oo aabbaha munaafaqa ka was.
Kadamiga cala shirka Jabuuti dahmihina labahay bagina biya kita saaku tabanna yabna boogisak yabna.
Tag tag munaafiqiyo. Dhowr dhowr sanuu xidhan yahay, xabsi dheer buu ku jiraa ninkaasi. Waa reer Jabuuti. Dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar, ra-iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa inankayga inaan nonoo soo sii daayo. Inankiina waa dembiile. Dembiga Turkiga ma waxaad moodaysiin inuu gacan loo xakumo, inuu ra-iisul wasaaraha dankeliga doomada cabaya xakumo, inay dowlad cadaalad leh oo kala dambayn leh oo horumar leh weeye? Hooyadiin iyo aabihiinba wase. Dhagaysta, dalkayaga inaad bini'aadan ku dulantaan waa reer Jabuuti iyo shaarka Jabuuti iyo shaarka dowladda. Waxaan u sheegayaa Ismaaciil Cumar, Xasan Madoobe, ninka security-ga waddanka Jabuuti haysta, complice baad ka tihiin inniga, maxaa la dhahdaa, ka dambeeya. Haddii kale nink haddaad qaban weydaan, weli haddaa shaqadii way socotaa. Dadka masaakiinta ah ee lagu dulmayo sugayn maadare suga edabka u fadhin waayo waa block. Block baan saarayaa, ii kaadiye. Waa block kii edab u fadhin waaye. Waxa weeyaan ka halkaa ka caayo hooyo, anu waxaa doontay dhaha, anu ceebna melihi, cayna melihi, imaana damqaysa. Laakiin ka hooyo caaya, danaakiloy, hooyadii nicandhada qaawanayd ee adeerkaa iyo walaalkaa Iyo aabbahaa sariirta la wada koraayeen hamoodina xaggan dad dhaqan leh oo diin leh xaggan ku jira oo ummadda islaamka ah. Hooyo cay male, haddaad hooyo caydaan waa block. Caytama sideeda aniga caayo waxa doontaan idhaha aniga. Taa diyaar baan ahay. Kow dhaha waayo imaba taqaaniinba. Shar iyo khayr waxaan sameeyo. Waxaan la yidhi dowladda Jabuuti la hadlaya. Raggan u dacwinaya Ismaaciil Cumarow, ninka bini'aadanka ee tahriibayaasha wadannada deriska ah ee dadka Oromo iyo dadka Xabashida ah iyo hadday doonaan Soomaaliba xitaa ku jirtay xabar walaaleedka ku aasayeen ay dhibeen, dalku miyuuna ciidan lahayn eed ciidanka gacanta ka haysaan? Ummadda Ciise mid baan ii sheegayaa, dalkani dowladnimo fadhido. Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisu dowlad maaha, waa dowlad qowlaysata ah oo is urursatay weeye. Iminka waxay bilaabeen maxaa la dhahdaa, tuulooyinka ku yaalla meesha waxaa xukuma nin la idhaahdo Cali Shixim. Ninka ciidanka haysta Tajooro fadhiya waa nin Canfariya, waa nin jabhaddii ku jirayay Furiidka. Adduunyada maanu arkin Soomaaliyay qof jabhad ah oo markii heshiis dhaco ciidanka galoonno lagu tolo oo ciidanka loo dhiibo oo meelaha ciidanka ee cadow ka soo galayaan la fariisiyo. Jabhadda Furiidkeena inii sheegana dowladda Jabuuti baa lacag ku bixisa. Haddaanad ku bixinin Cumarow, ciidankayga inay disho, inay macalinka disho, macalinka carruurtooda wax u baraya, cawaantani aqli male, adduunka waa ka mamnuuc. Macalinka lama dilo, lama dilo, maxaa la dhahdaa, takhtarka lama dilo, hooyada lama dilo, maatida iyo carruurta. Waxaasay laayaan ay dilaan, waa argagixiso weeyaan. Argagixisada meesha aad ku soo xaraysateen in Cumarow, dalkani hadduu dowlad leedahay ee qaran leedahay, dadkaa waxbaad ka qaban. Jabhadahan beenta ah eed buuriga u geynaysid, eed jaadka u geynaysid, eed maxaa la dhahdaa hadhow toolana markay dagaalka soo qaadaanay dadkayga qafaalanaya ee ciidankayga qafaalanaya ee ciidankayga laynaya ee macalinka takhtarka dugteerada dilaya, takhtarada dilaya, adduunyada waan u tabinay waraaqadaha, waanan tabinaynaa. Waayo waxba kama qabanaysid, dowlad ma tiid adigu. Maga shaarkii dowladeedna waad sidataa, dalkaygana waad baabiinaysaa. Inaad dalkayga magafe ka dhex baxo sidii Liibiya. Liibiya waa dowlad baabaaday weeye, waa dowlad maxaa la dhahdaa dowladnimadii qarankaygii baaba'ay ay jabhada dhex fadhiyaan. Annagoo 47 sano dowlad ah, sideed ku keentay in Cumarow iyo dowladdiisa inay buuraha noo fadhida jabhadi, adigoo daroona leh, adigoo diyaarada leh, adoo ciidan leh? Puntland oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa argagixisadii baabiiyey, kuwii oo sawqa qabanaya, kuwii Liibiya ka yimiday, kuwii ka yimiday Tunisia ee ku soo ayaa iska celiyey. Adoo dowladana waxaad naga dhaadhicinaysaa in Cumarow jabhad baa meeshaa fadhida oo maxay doontay samaynaysaa oo macallinkii dilaysaa oo dugteerkii dilaysaa oo waan daawanaynaa. Haddaba maanta fidmadii ugu weyneed baa Geeska Afrika ka socota. Ilaahayna Qur-aankiisa waa noogu sheegay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku idhi dhowrkii qarniba mar buu adduunka isbeddel ka dhacaa. Waxaan u sheegayaa dadka reer Jabuuti, Etoobiya waa baaba'day, jabhado iyo qabi nin walba qoomiyadihii ku noolaa nin walba qori buu qaatay dariskeenna oo dhan. Etoobiya maanta waxay bilowday inay dagaalla ka bilowdo Alateriya. War Xabasheena waa na dhegaysiin doonaa, laakiin danaakiladan horta yara baabiinaya. Marka Alateriyana, Alateriya cadowgayga baahayn Cumar, adigaa dadka cadow uga dhigay Jabuuti oo ummadaha jaarka isku doontay. Annagu dadka jaarka ah nabad baa naga dhexaysay. Alateriya siyaasad baad ka dayday, dagaal qorshaysan ood Alateriya la soo heshiisay oo Alateriyana dhul nagama rabta annaga. Xadkayga way taqaanaa, xadkaygana waa naqaanaa. Safaaraddeedu Jabuuti bay fadhidaa, laakiin siyaasaddu saaxiibnimo dhow male. Maanta waxay ogaatay inaad qoryaha soo qaadanayso Oromada haysata, maxaa la dhahdaayey, Abiye uu madaxa u yahay, ciidan 30,000 oo ciidan ay tababareen. Waxay doonayaan Alateriya inay weeraraan. Waxaana lagu weerarayaa magaca Canfareed baa lagu weerarayaa oo lagu dhammaynaya. Canfari ma dagaalamaysa, wayba dhammaatay. Kow dhaha suga ma ii kaadiya. Maxaan ka soo doonaysaa ilma candhaqaawi meesheeda lama soo qabsado. Xagga ila daawada, war baan dhegeysiinayaa. Horta warka ila dhegeysta, warka madaxdiisii anugu itusoo itaabsii baan aqaanaa. War saxan baan la soo galaa, beenbeen meeshan lama soo gala iyo qabyaaladii qurun. Daawada haddaba reer Jabuutow, fadhiga ka kaca. Waa diiday fadhiga inay ka kacdaan. Waa tan Canfare.
Haddaan annagu dhuusno way dhuustaa. Maxaa tiri waryaa? Ninkan Khadra Xayd baa dhashay. Ismaaciil Cumar ma dheyin. Khadra Xayd baa dhashay, adeer buu yahay.
Tuguri Sultaan alloetiki anu migdii biyo kuma ilaahi alxamdulilah tasaaku Sultaan Cali yani alxamdulilah idoolakaadu neetani caafiyatahay siin faalah marxamaya cafaraktahay sima saamatan.
Dhagaysta danaakilo heerka ciisaha. War hadduu Ciise shaar jadiida xidho, annaguna shaar jadiida xidhananaa bay ku leeyihin. Ma dadkaabaan wada noolaanaa? Ma dadkaabaan dowlad wada qaybsannaa? 1% bay ka yihiin. Jabuuti way ku dhasheen 1931-kii. Wallaahi inaananu diidan. Dad baa idhaahdo Canfar iyo Ciise. War Canfar iyo Ciise Jabuuti ma wada leh. Jabuuti waa geyi Soomaaliyeed weeye, waa dhul Soomaaliyeed. Buugagii baa qoran, taariikhdii baa taalla. Dad bini'aadana dhul ay leeyihiinna annagu ma rabno, fidmadna ma kicinayno. Wax walbaan siinay. Wasiirka daaficu waa yaka, madaxweynaha baarlamaanku waa yaka, ra-iisul wasaaruhu waa yaka. Intaaba kama haystaan. Maxaa la dhahdaa? Eritrea ku nool yihiin. Meesha ugu badan yihiin waa Etoobiya. Dhulka al Etoobiya Canfarta ugu badan tahay. Eritrea dhulka ugu weyn bay degtaa. Labadaa wadanay degan yihiin wasiir kuma leh, hal xildhibaan bay ku leeyihiin Eritrea, jaranaalla kuma leh. Inkastay qabyaalada iyo diinba ka shaqayn Eritrea oo nin dictateer haysto, nin fariida haysta. Ma garanaysaa? Ciise waa ninka, maxaa la dhahdaa, wasiira niga dhigay ee dharka nii xidhay, victim ee dharka nii xidhay, victim bay intaa ciyaaraan. Mar Jabuuta Ismaaciil Xaydey waa ni jecelnahay, heesaa loo tumaa heeso. Marna manaa manaam koksa, manaa manaam koksa ugu heesa. Marna waxaad tirahdeen Ciise cadowgayga ah. Bal Eritrea maxay wax kaaga dhigi weyday? Eritrea ra'iisul wasaare ma ku leedahay? Madaxweyne baarlamaan maad ka tahay? Wasaaradda wasiirka daafaca ma ku leedahay? Wasiirka arrimaha dibadda ma ku leedahay? Waxa uu wasiiraha dowladnimadu af dhowrkii wasiir ee ugu sarreeyey iyakaa gacanta ku haysta. Haddana dowladnimadeeda ma ogolo, calankeega ma ogolo, victim bay ciyaartaa. Mar waxay iska dhigtaa reer Jabuuti baan isku nahay, qabyaaladana. Marna Ciiseyti Canfaray Ciise koocide, Canfaray Ciise gowraca. Waxay ka dhigan tahay koocide, Canfaray Ciise gowraca. Wallaahi oo bilaahi waan ku aqliyaystay inaan afkooga naqaano may moodeen. Waa dadka sidaa u buka, waa dadka Soomaalinimada oo neceb. Ciise keliya tadii necbaan lahayn dhibaato ma ahaateen. Soomaalinimada lama tusaba. Ummad waxay ku odhanaysaa Soomaalida shaydaan baa dhalay iyo ku cirfiid dhalay. Canfaray cafaariid cirfiid baa ini dhalay. Abiin xaguu ku aasaya? Maxaad ku abtirsataan? Boosooyinka la isku keenkeenay daawada waxbaan tusi. Ciisa xeerkiisii la geeyey, maxaa la idhahdaa, UNESCOga, hay-adda UNESCO la idhahdo. Annagana xeerkeega waa in UNESCOna loo geeyo. Inta maxaad u geysan lahayd Ciise? Inta maxaad u geysan lahayd Ciise? Isagaa wixiisa dowladin.